بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وإخواني في الله، إن شاء الله تعالى waqtigaa yar aan haysto waxaan damcay inaan insha Allahu tacaala walaalaha uga faa'iideeyo ciwaankan meesha ku qoray waa calaamadaha ugu badan aan soo aruurinayo insha Allahu tacaala ee haweenka ay ragga oga cawdaan, oona sababa inta badan in uu burburka qoyska uu yimaado, ama ay timaado in badan in su-aali ay kasoo noqnoqoto, ama in badan intaanu family issuega intaanu qurbaha joognay aanu arkaynay calaamadaha ugu badan ee soo noqnoqda ee sababa inuu qoyskaasi burburo. Insha Allahu tacaala waxaanu isu raacinaynaa calaamaadkaasi shan shan baanu isu raacin doonaa insha Allahu tacaala, oo fadhigeennan koowaad iyo xalqadeennan koowaad waxaynu ka dhigaynaa shan calaamadood iyo xalka calaamadahaasi loo heli karo oo looga badbaadi karo gurigaasi iyo qoyskaasi inuu burburo. Calaamadda ugu horeysa waa dadka oo isku qabta waxyaabo diini ah oo salaadu ay ugu horeyso. Ninkii oo aanan tukan, gurigii zawjkii oo looga dacwoonaya in badan inay gabadhu tiraahdo ninkii salaadaha ma tukado, oo intay Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo hanuuniyo, oo laga yaabo markii hore si fudud inta la isku guursaday, owlaadi ay timid, tarbiye ay timid, markii dambena loo baahday Ilaahay subxaana wa tacaala dadku ay u noqonayaan la qofku waa gefaa, oo reerkii iyo xaaskii iyo ilmihii intay toosnaadaan oo madaaris iyo qur-aan iyo dugsiye ay tagaan, oo markaa gurigoodii ay la jecel yihiin wanaag iyo Ilaahay ku xirnaansho, ninkii lagu kari waayo salaada. Taa waxay sababaysaa marka in waxa weeye haweentii carruurtiio tukanaya, sawjkiina uusan salaadii madaxaba u qaadayn. In badan marka gabadhii qalbigeedu uu kusoo noqnoqonaya, iyadoo doonaysa gurigeedii inuu hagaago, iyadoo doonaysa carruurteedii inay wanaagsanaadaan, iyadoo doonaysa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo jacaylkiisa gurigoodu inay saamayso, sacaado in ay helaan, horumar inay helaan, duma'niino qalbi inay helaan, see loo helayaa intaasoo dhan marka gurigaasi mawadadii iyo jacaylkii iyo farxaddii iyo horumarkii laga rabay haddii ninkii uusan tukanayn salaadii? Salaadda aad ogtihiinoo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaat." Cahdiga inaga dhexeeya anaga iyo dadku waxa weeye salaadii weeye. "Faman tarakahaa faqad kafar." Qofkii ka tegay waa gaaloobaya. "Laysa bayna alcabdi washirki ilaa tarku salaat," buu leeyahay Rasuulku sala Allahu alayh wasalam. "Faidaa tarakahaa faqad ashrak." Heerkaas la gaarsiiyey oo culummada islaamkaba ayba isku khilaafsan yihiin ruuxaasi waa gaaloobay ma gaaloobin, heerkaa la gaarsiiyey sabab ay u fududaysato gabadha marka hore ay guursanayso nin taariku salaada in ay guursato oo hadhowna ay kasoo dacwooto, waxay sabab ugu noqotaa gurigaasi inuu si fudud u burburo, ama in ay la noqoto cibaado la-aan oo ay isagii ku dayato, oo "Arajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil," buu leeyahy Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Ruuxa ruuxa saaxiibkii ah ee wadaagii ah ee uu la nool yahay, uu la sheekaysanayo, uu nolosha la wadaagayo, ayuu wuxuu leeyahay dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisuu leeyahay. Ha iska eego, ha iska fiiriyuu yidhi marka Rasuulka sala Allahu alay wasalam, ruuxu ruuxuu ka dhiganayo saaxiib uu ka dhiganayo. Haddii gabadhii marka guur gelayso oo ay mustaqbalkeeda inay dhisato ay doonayso, oo ay doonayso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka raali noqdo, gurigaasi guri joogtaa oo wanaagsan oo farxadi taallo oo mawado taallo oo naxariisi taallo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo, qalbigooda farxaddii guurka loo guursanayay ahmiyadiisa ay dhex taallo ay gurigaasi u yahay, awalan waa in laga fikiraa qofkaasi Alla ku xirnaanshihiisa. Qayb bay ka qaadataa. Haddii uu lagu imtixaamo gabadhiisi, in badanoo dumarkii maanta ka mid ah ay aada usoo noqnoqoto inay kasoo dacwoodaan oy raadiyaan in waxa weeye laga fasakho ama waxa weeye laga furo ama ay dacwo badan kasoo noqnoqoto ninkii inuusan salaadii tukanayn, waxaan odhan lahaa marka hore haddaad qaldantay.
Oo qofka noocaasa aad dooratay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fog oo aanan caabudaynin oo salaad aanan la imaanaynin, hadday sababi u noqotay in aad guursato, haddii ugu xaalad waxaad ku jirtaa qofkaasi guurkiisa xalaal ma kuu yahay mise kuma aha? Maxaa yeelay siday culimmadu u badan yihiin ruuxa noocaasa inuusan Islaam ahayn, haddii guurkaagu waa adkaanaysaa ruux noocaasa saad ula noolaan lahayd. Haddii aqwaasha culummada ee meesha qofkaasi dembi weyn oo kabaa'ir buu ku jiraa, xumaan buu ku jiraa, Ilaahay buu gooye xarigiisii, in aad raadiso siaad gurigaaga iyo ninkaasi noloshu waxay ku dhisan tahay ismaqal iyo isu naxariisashay ku muuqataa, nasteexadii iyo waanadii iyo isu noqoshadii haddii ay suuroobi weyso, ogow gurigaaga arrimihii ku jira hadday bannaanka usoo baxdo, markaa waa xaalad adag weeye. Marka waxaan odhan lahaa marka gabadha muslimadda ah ee doonaysa gurigeeda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hagaajiyo, xaaladahaasi taariku salaadka markii horeba inay ka fikirto qofka ay guursanayso. Ilaa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam markuu la hadlayay raggii wuxuu yidhi: haweenka afar xaaladood baa lagu doortaa. Sharafteeda iyo nasabkeeda meeshay kasoo jeedo waa lagu doortaa oo ruuxu wuu u raacaa, jamaalkeeda iyo quruxdeeda wuu ku raacaa, dhaqaalaha ay haysato wuu ku raacaa, diinteedana wuu ku raacaa. Ee fadfar bidaati diini taribad yadaaku iyo nabiga sal Alla alay wasalam, ta diinta leh dooro, gacantaada ha boorowdee, inta kaleo dhan waa lumayaan. Quruxdii way lumaysaa, xoolihii waa lumayaa, nasab qiimo kuuma laha qofkii hadduusan Ilaahay kuu wanaajin, waxaasoo dhan qiimo male. Marka diintii baa la hormariyey. Sidoo kalena xadiis kaloo dacfi kusoo arooray, bacdulculamaana ay saxiixiyaan, waxa uu leeyahay Rasuulku sala Allahu alayh wasalam: hadduu idin yimaado midaad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriyo, yiri Rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Meesha la hormariyey oo priority-ga la siiyey marka ugu horreysa waa diinta weeye. Guurku waxa ugu horeeya oo qofka uu miisaanka saaraya waa diinta weeye, in qofkan diintiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii baa la fiirinaya. Balse haddayba dhacdo ay ku fududaato meesha ilmo ay yimaadaan, gabadha caqliga badan waa tan waxa weeye zawjkeeda kasbata quluubtiisa, kuwaanisa in gurigaani dhismihiisa iyo wanaagiisa iyo maxabadiisa iyo jacaylkiisa iyo horumarkiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaantiisa ay ku xiran tahay. Say ugu xiri lahayd oo ay ugu dadaali lahayd, say zawjkeeda qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xiri lahayd, dadaal badanna ay u geli lahayd. Haddii arrimahaasi quus laga soo istaago, waxay sabab u noqotaay waxyaabaha ugu badanee burburka qoyska keena ay tahay. Marka ruuxaasi aan tukanaynin inay nolosha gurigiisa aan xaaskiisa iyo ehelkiisana aanan waxba ka maqlaynin, oo sidaasi ku madax adeega, inay noloshu ku dambaynaysa marka burbur. Hadday sidaas tahay, marka waxyaabaha ugu badan ee waxay ka mid tahay soo noqnoqda ee aanu aragno waa qofka koowaad, waa xaggii diintii iyo cibaadadii weeye, oo salaada ay ugu horreyso. Waana waxyaabaha khatiirada ah ee guriga noloshiisa baabi'inayay ka mid tahay, oo u diidaya naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaasi inuu soo galo, oo cibaado la'aantii, khayr darradii sababaya shaydaankii inuu ka faa'iidaysto positionka iyo booska uu buuxiyo. Meeshu qofka Allah ku xirnaan lahaa, gurigaasi guri ay malaa'igta soo gelayso noqon lahaa, Ilaahay la baryi lahaa, la caabudi lahaa, in cagsigeeda ay noqoto gurigaasi marka guri waxa weeye shaydaan uu fasaadiye uu noqdo, oo salaaddii iyo cibaadadii iyo khayrkii oo dhan laga fogaado. Arrinka labaad ama ninka labaad ee aadka looga dacwoodo, sababna ay u noqoto gurigaasi inuu baaba'o, waxa weeye saaxibu sah, ruuxa soo jeedka badan habeenkii, gurigiisa meel ka baxsan oo bannaankaas iyo fadhi ku-dirirkaa ka sheekaynaya ilaa muntasafi leyl laga gaaro iska sheekaynaya, qaarkood ilaa salaada subaxaba gaaraya, oo gurigiisi ka maqnaanaya, oo fadhi ku-dirir iyo sheeko iyo waxaan maalaa yacni waxa weeye uu ku soo jeedayo cayaaro iyo waxyaabo kaloo la daawado iyo waxyaabo aanan qiimo u lahayn iyo waxyaabo adduun iyo aakhira aanan anfacayn kaga fogaado gurigiisii. Waxay sababay u noqotaa gurigaasi laba shayba gurigaasi way ku dhacaan, oo inta badan ee waxyaabaha soo noqnoqda ee keena khilaafaadkana ay ka mid tahay ruuxii aanan gurigiisii ilmihiisii aanan nolosha la qaybsanaynin, farxaddii la qaybsanaynin, aanan u soo noqonaynin, oo aan waxa weeye aanan la cawaysimaynin, oo waxa weeye gurigaas wuxuu noqonayaa marka guri markaasi sababtiisu ay keeni karto in waxa weeye ninkaasi ka maqan xaafadiisii, aanu zawjadiisii iyo xaaskiisii waqtiga la qaadanaynin, habeenkaasoo dhan ku maqan bannaanada iyo soo dhixitaan ku maqan.
Waxay sababtaa gurigaasi inuu baaba'o, ama gurigaasi inuu burbur ku sugnaado, ama gurigaasi inuu dariiq u noqdo waddadii burburka ahayd. Day ciladahaasi yimaadaan, laba shayba gabadhii muslimadda waa laga rabaa. Waa awalan oo waxa weeye mas-uuliyaddii qawaamadii ninka uu qaaday in ay tusiso oo ay u muujiso. Owaanadu waa waxa ugu horeeya ee kasbashada qalbiga ah. Hadday meesha carruuri ay joogto, haddii meeshii jacayl uu jiro, waa inuu u hoggaansami karo talada anfaca u leh qoyska iyo gurigu. Marka ay ka tala qaadanayaan oo ay u muujinaysa arrimahaasi sahriga iyo soo jeedka iyo maqnaanshahaasi guriga laga maqan yahay inay dhibaato u keenayso gurigii ama waxyaabo badan oo ay ku baabi'inayo. Waxaa suuragal ah haddii guriga laftigiisu gabadhu qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran aysan ahayn, inay sabab ugu noqoto laftigeedu inay iyaduna waxa weeye arrintaasi shaydaan kaga faa'iidaysto, oo iyaduna waddo kala qaado, waxa weeye aroosyo lagu soo dhaxa iyo oo sababay ugu noqoto marka dambe tallaabada la qaado in macaasi ay sababto, oo markaa kadib khiiro ay qaada ninkii uu arka haweentii habeenne iyadana maqnaanaysa, saacado dambe imaanaysa, inuu marka kasoo dacwoodo, isagana markii hore sabab u ahaa oo isaga maqnaanshihiisii tirada badnaa ay gabadhaa fursad ka heshay, oo maqnaanshihii markaa intay khiiro iyo maseer qaado uu markaa guriga isku dhac u ka yimaado. Waxaa looga bixi kara marka waxa weeye in la iswaansado qoyska iyo guryaha marka la wada joogo, talada iyo caqliga la wadaago, waxa anfacaya guriga looga wada sheekaysto, inuu ninkaa waqtiga siiyo gabadha gurigiisa markuu salaada cishaha uu soo tukado gurigiisaba uu usoo noqdo oo uu yimaado. Oo waxa weeye sida rasuulku sala allahu calayh wasalam uu noo tilmaamay, qofku inay marti u joogto mooye, waxa weeye waxyaabaha guriga markuu yimaado ruuxii uu kusoo jeedayo waxaa ka mid ah marka in waxa weeye zawjadiisa la sheekaysanayo, la hadlayo, gurigii arrimihii lagala hadlayo, carruurtii lagala hadlayo. Laakiin ruux habeenkii oo dhan gurigiina ka maqan, maalinkii oo dhanna ama hurda ama shaqo u kallahaya ama aanan waxa weeye qiimo weyn guriga ugu fadhin, arrintaasi waxay keentaa marka nacayb qalbi ahay keentaa. Waxay keentaa baahidii guriga ahayda labada qof ka dhexaysa inaysan daboolmin bay keenaysaa, in shaydaan ka faa'iidaystay keenaysaa, in gurigaasi uu burburay keenaysaa. Marka waxyaabahaasi qofku inuu iska ilaaliyo oo waxa weeye waxyaabaha looga maqnaanayo guriga maalaa yacniga ah. Min xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacnihi buu yiri rasuulku sala allahu calayh wasalam. Ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxa weeye ruuxu waxa maalaa yacniga inuu ka tago. Waa qodobka labaad weeye ee soo jeedka tirada badan ee habeenkii bannaanka lagu soo jeedo, gurigii laga maqnaado oo waqti dheer qofkii uusan gurigiisii siinin iyo ilmihiisa uusan siinin, sabab bay ugu noqotaa. Qofkas ninka saddexaadi waxa weeye sababa ay u noqdaan guryuhu ama looga soo dacwoodo, dumarku inta badan uga soo dacwoonayaan oona aragnay markaanu soo celcelinay, waxa weeye dul asfaar, midka safarka badan waqti dheer ka maqnaanaya oo safaradiisu aadka u tira badan yihiin, oo waxa weeye hadba meel usii saaran, hadba meel diyaarad usii saaran, hadba meel diyaarad usii saaran, hadba meel diyaarad usii saaran. Waxaa ka imaanaya dayac guryihii baa ka imaanaya, waxyaaba badan aanan muhiim u ahayn inuu gurigiisu ku dayaca dhici karto. Haddaynu nidhaahno marka gurigii waxyaaba aan muhiim ahayn buu qofkii safarro tiro badan ku gelaya oga maqnaanaya, dayaca gurigii baa imaanaya. Waxaa sabab noqon kara gurigaas inuu shaydaan ka faa'iidaysto. Waxaa sabab noqon kara in waxyaaba badan oo isku dhac keeni kara inay yimaadaan. Qofku uu mahmaa wax aanan muhiim u ahayn ama waajibaad waaweyn aanan ahayn inuu waxa weeye yareeyo safaradiisa guriga uu kaga maqnaanayo. Taasna waxay keentaa inuu qofku waxa weeye wax badan safarkaasi gurigiisi kaga burburaan ama ilmihii tarbiyadoodii ay kaga baaba'do. Aabbihii mas-uuliyadda ay saarneyd ee kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raaciyati, rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu yidhi mid kastoo idinka mida waa raaci oo waxa buu la raaciyey, wixii la raaciyeyna waa la weydiinayaa maalinka qiyaamo. Haddii lagu weydiinayo marka tarbiyadii carruurtii ahayd, haddii lagu weydiinayo zawjadii iyo gurigii iyo noloshii oo dhan mas-uuliyadeeda aad dayacdo, aad safarro iska aado, aana ahmiyad ballaaran waxa weeye mustaqbalkaaga iyo noloshaada aanan u lahayn, gurigaagay ka go-aanaanaysaa. Qofku marku inuu aada uga fakiro oo waxa weeye uusan safarada noocaas oo kale ah uusan waxa weeye ku dhumin waqti, oo uu ka fikiro gurigiisi iyo ehelkiisiiba. Ninka afraadi Dacwada aadka ugu badan ay ka timaado waxa weeye ninka ganacsadaha ah, weliba waddankan qurbaha marka la joogo. Waad ogtihiinoo shaqooyin baa subaxii hore early la gelayaa. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu 8 hours soo shaqeeyo, waxaa laga yaabaa kabacdi waxbarasho kale inuu sii galo, saacado kale sii geliyo ama shift kale uu sii galo. Saacadahaas tirada badan oo adduunya dalab uu ku maqan yahay, marka uu gurigii yimaadana kaljiifa, waxa weeye gorayo gabal u dhacday oo dhinac uu isu tuurayo, oo xuquuqdii zawjada ay ku lahayd, hadday firaash tahay iyo gogol ay tahay, xaqii ay ku lahayd, mu'anatha iyo waxa weeye wehelkii ay ku lahayd, oo ilaa ninku hadduu maqan yahay oo gurigiisa ka maqan yahay maalinkii oo dhan shaqooyin iyo ganacsi iyo tijaaro uu ku jiro, gurigii marka uu yimaado waxay u baahnaanaysaa zawjadii mu'anase, wehel ahoo la sheekaysi ah, oo waxay u baahan tahay gurigii iyo tarbiyadii iyo caruurtii iyo joogitaankay ku jirtay meel ay ku neefsato, ay uga sheekayso gurigeedii iyo farxadda zawjkeedii hadalkii ay la wadaagtay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay gogol bay u baahan tahay la wadaageedii. Haddii intiiba marka qofkii uu waxa weeye dayaco oo maalinkii oo dhanna adduunyo uu cayrinayo, markuu guriga yimaadana horey uu sariirtii ka tegayo oo ka seexanayo, waxyaabaha waxay ka mid tahay markaa waaqica xaqiiqda ah oo dhabta ah. Dhaqanka iyo noocaasi qofka ay tahayna aanan waqti ka siinin gurigiisa, oo in la shaqaysto waa shay muhiima, in owlaaddii loo tabco, wax loo sameeyo waa shay muhiima, laakiin haddana xuquuq kale kugu laasimayso, oo xuquuqdaasi waxay tahay waxa weeye qofkii lagu yeelanayay in waxa weeye gabadhii la mu'anase iyo wehel ay dareemi karto, waqti yar uu siiyo la sheekaysan karo, caruurtii waqti uu siin karo, uu la sheekaysan karo. Maalinkaasi waxyaabaha ay kaga hadli karaan oo ay jecel yihiin oo ilmaha aabbahood inay la hadlaan oo la sheekaystaan oo wax badan oga warramaan waxyaabihii ay soo arkeen iyo madaaristii, wax badan uu waanin karo, uu kala hadli karo. Sidoo kalena haweentii waa sidaa. Haddii intaa haddii la waayo oo ninkii haweentii mu'aanasadii wehelkii guriga ay ka weyso, dee waxay iskaga mashquulaysaa marka meelo kaloo laga hagayo, taleefanay gelaysaa, meelo kale maskaxdeeda laga hegelayaa, social mediaheba gelaysaa. Waxyaabahaasoo dhanna waxaa dhici karta dhaqankii iyo akhlaaqda inay dhaawac badan ay gaarsiiyaan marka ay waqti ka dhigato oo ay ku mashquuliso inay gasho. Gabadha ugu roon baa mu'aanasada iyo wehelka markay weydo waxay gashaa qolalka khayriga ee dacwada iyo diinta iyo ay ka socoto, wacdiga iyo waanada iyo ay ka socoto. Laakiin ilaa man raxima rabbi, ilaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisan baa sidaa yeela. Ama inta badan waqtiga waxaa laga yaabaa markii uu ninkiina maalinkii oo dhanna ka maqan yahay oo carruurtii iyo gurigii iyo kaxayntoodii iyo madaaristii iyo iskuulkii uusan ka caawinayn, guriga markuu yimaadana nin hore sariirta ka tegaya uu yahay, halkaa dayac badan baa ka muuqanaya. Dayacaasna sababo badan buu keenaa marka, maxaa yeelay xuquuqdii zawjada ay firaash kugu lahaydna way lumaysaa, xuquuqdii wehelka ay kugu lahaydna way lumaysaa. Ibnu Kathiir raximahullah yaa wuxuu oran ku keenayaa hadal cajiib ah, wuxuu odhanaya: wa kaana min akhlaaqihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga akhlaaqdiisa waxaa ka mid ahayd inuu waxa weeye cushre iyo la dhaqan wanaagsan haweenkiisa uu kula dhaqmaya, haweenkiisa uu la mucaamaloon jiray, la sheekaysan jiray, waxa weeye naxariis u muujinaya. Markii salaada cishaha la tukadana gurigiisuu soo geli jiray, ehelkiisuu la caweysimi jiray, la sheekaysan jiray, waqti la qaadan jira intuusan seexan ka hor, si wehel ugu sameeyo oo wax badan uu kala sheekaysto. Waana dhaqanka laga raba ragga Soomaaliyeed oo arrinkaani markii gabdhihii ay wehel waayeen oo ninkiina maalinkii oo dhan guriga uu ka maqan yahay oo adduunye iyo shaqadeedii orodkeeda uu ku jiro, xataa uusan soo wacaynin oo taleefanno uusan usoo dirayn oo carruurta uusan ka waraysanayn oo naxariis badan uusan u muujinayn, markuu gurigii yimaadana waxa weeye kajiif ah, bakti oo kale sariirtii isku tuuraya, dayac baa ka imaanaya, dayac macsiyaa ka imaanaya. Waxaa laga yaabaa xuquuqdii firaashka markii gabadhu weyso, qof Ilaahay ka baqaya unbaa naftiisa xakamaynaya. Haddii kale waxaa sababi karta marka meelo badan marka inay waxa weeye nafteedii ku baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ilaaliya gabdhaha muslimaadka. Ninkaasi waa ninka afraad weeye. Arrinkaa marka gabadhu waxay kaga bixi kartaa in waxa weeye ninkii iyo zawjkii schedule la samaysto, oo waxa weeye wakhtiyada shaqada tirada badan ee lagu bixinayo ay Ay keeni kartaba waxa weeye in waxa weeye qofkii ay wax badan u dhinto oo wax badan uu dayaco. Waadna arkaysaano maanta qurbaha marka aynu ku noolnahay, dayaca ugu tirada badan, marka xaqiiqda dhabta laga hadlo, dayaca ugu tiro badan ee ilmahan daraaga cunaya, ee ilmahan waxa weeye dayacmay ee meelaha xashiishada ku cabaya, ama ilmaha lumay ee baadiyoobay, ama kuwa isdilaya, hooyo dadaalkeeda maysan gaabsan. Si walba ay waxa weeye hataa ay diinteeda iyo cibaadadeeda u yartahay, juhdigeeda iyo dadaalkeeda ku bixisaa. Subaxii waa la kallahaysaa, dugsiyay geynaysaa, sabtidii axaddii iskuulaadkii bay geynaysaa, noloshoodii bay ka fikiraysaa. Waxaaba laga yaabaa markaa in badan maskaxdeeda iyo qalbigeedu walbahaar badan inuu ka haysta. Laakiin haddii odagii sidaynu sifaadka aynu soo tilmaanay iska yahay, maalinkii oo dhanna waxa weeye uu maqan yahay gurigii, uusan shaqo ku lahaynba carruurta iyo tarbiyadoodii iyo ka warqabkoodii, habeenkii markuu yimaadona sariirtu isku tuuro, waxaad malayn marka carruurtaasi waxay noqonaysa hooyo keliya markay la gooni noqoto oo gacmahoodii ay ka baxaan, carruurtiina ku korto oo teenager ay noqdaan, da'dii aysan waxba ka maqlayn ay gaaraan heerkaa markay gaaraan, marka waxa weeye wax uu ka qaban kara male, waa qoomamo. Marka gurigiina dhibaatay u keenaysaa, waxaaba keeni dhici karto in badan marka rag badan oo guryihii ka maqan oo say uga maqnaayeen habeenkiina u seexanayeen, marka dambe jiro maseer ah ay ku dhacdo oo cudurkaasi uu markii dambe shakiyaba uu yidhaahdo xagee aadaa, marka xagee qabataa, oo gabadhii marka dabagal ku sameeyaba, cuqdadaas iyo shaydaanka iyo dariiqa uu tusaya, markii dambena sabab ay ugu noqoto gurigaasi inuu burburo, sababtana isaga ay ka timid. Qodobka shanaad ee aan rabo waxa weeye waxyaabaha ragga looga dacwoodo inta badan burburka qoyskana keena. Shan qodob baynu u qaadanaynaa qaybteennan koowaad, qodobkaanaan kusoo khatimaya si aynu marka kalena shan kale u qaadano, marka kalena shan kale u qaadano. Qofkan shanaad ee aadka looga dacwooda, aadka usoo noqonaya, waxa weeye midka isku dheeha xuquuqdii waalideynka ah ee waalidkii isaga xaqa ay ku lahaayeen iyo xuquuqdii xaqii ay zawjadii ku lahayd ayaa iskaga dhex darmanaya. Oo in badan waxaa laga yaabaa inayba isu qabato markii xuquuqdii waalidkii uu ku lahaa iyo xuquuqdii zawjada ay ku lahayd inuu dhan u bato, ama uu u bato waxa weeye haweentiisii iyo xaggeedii u bato, xaqii waalidkii uu dayaco oo faraha ka qaado, bannaanku ku gooyo, uu noqdo marka waxa weeye halkaasi caaq uu ku noqdo waalidkii iyo dayac badan uu ka yimaado, ama waddankii ha joogaan ama ha maqnaadaan ama ha la wada noolaadaan, oo laftigooda dhibaato badan bay keentaay. Waxa weeye zawjadii iyo waalidkii oo wada nool inuu marka dhan u bato, ama uu u bato waxa weeye ciddii waalidkii iyo inuu wax ka maqlo, hooyadii uu wax ka maqlo, oo xaaskii ay halkaa iskaga dhacaan oo u arko qofka waxa weeye wax xumaynaya inay iyadoo tahay. Xuquuqdii waajibka lagu lahaa, meeshaynu u soconno bointigii qodobka waxa weeye waalidkiina xaq buu ku lahaa, zawjadiina xaq bay ku lahayd. Xuquuqdii inuu dayaco, ama zawjadii xaqeedii keliya uu bato oo waalidka xaqiisa uu dayaco, ama xuquuqdii waalidku uu bato, zawjadii ee waxa weeye xaqeedii uu ka tago, ama zawjadii xaqeedii uu siiyo, waalidka xaqiisa uu dayaco. Laakiin xuquuqdii miisaanayda ee xaqii lagu lahaa inuu meeshii uu ka tago oo ruuxaasi iskaga darsamaan xuquuqdii zawjadii ay ku lahayd iyo xuquuqdii waalideynka ay ku lahaydeen iskaga dhex darsama, isaguna waxay aakhirka u keentaa isku dhac bay keentaa, nacayb gurigay keentaa haddii waalidkii iyo zawjadii wada nool yihiin. Waxay keentaa inuu midkood wax ka maqlo, ama zawjadii intuu hadal ka maqlo waalidkii dhibsashadiisa uu ku arko, markaa waalidkiisii uu suuragal u tahay marka xuquuqdoodii wax badan inuu dayaco, ama intuu waalidkii iyo hooyadii wax ka maqlo zawjadii xaqeedii dayaco, oo waxa weeye uu noqdo u arka keliya midda waxa weeye waalidkii dayacaysa inay tahay, oo markaa isku dhac uu meeshaa ka yimaado. Waxaa laga doonayaa marka qofka muslimka ah xaaladahaasoo kale, marka diinteennu way miisaaman tahay, xaquuqdina way bixisay, ruux walbana waxaa laga rabaa xaqa uu ku leeyahay, maadaama mas-uuliyadii ay ka saaran tahay waalidkii xaq uu ku leeyahay, zawjadiina ay xuquuq ku leedahay, xuquuqdii inaysan iskaga dhex darsamin. Ruuxay xuquuqdu iskaga dhex darsanto waxaa badanaya oo imaanaya in waxa weeye uu markaa burbur qoysa ay sabab u noqon karto. Qodobadan aan ugu talagalay waxyaabahaas ragga looga soo dacwoonayo, shantaa qodob ayaan fadhigeennaani koowaad maanta aynu ku ekeynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayayaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo inaan shantaasi usoo qaato qodobo kaloo muhiim ah oo aan iyaguna mar kale soo qaadan doonana ay ku jiraan. Kadibna marka waxaan ragga ugu hormaray si aanan marka dumarka iyagana waxa laga sheeganaya aan gadaal ugu dhigo, horta ragga aan ku hormariyo.
Xuquuqaha haddii ciladahaas iyo waxaad aragtaanna, insha Allahu tacaala, iyo qodobada aan tilmaami doono iyo wixii muhiim aad u aragtaan, ama dadka qisooyin badan ma raba inaan taabtaabto, laakiin waxyaabahan waxaynu aragnay weeye oo soo noqnoqday oo in badanna sabab ugu noqday guryuhu inay ku baaba'aan. Marka insha Allahu tacaala qofkii wax gooni ah, insha Allahu tacaala, iyo aragti gooni ah arrimahaasi haweenka ay ku dhaceen qisaskaasna, text messagekayga insha Allahu tacala igu soo diri karaan si aan u daraasayno insha Allah. Wajazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.